Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Axmed Abakor Maxamed, ayaa kulan la qaatay mulkiilayaasha gaadiidleyda ururka Tawfiiq. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Berbera ayaa lagu soo bandhigayay waxyaabihii u qabsoomay ururka iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq. Sidoo kale kulankan waxaa lagaga arrinsanayay sidii loo qaban lahaa doorasho lagu soo xulo hoggaan cusub oo yeelan doono ururkaasi. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha wasaaraddaasi ayaa halkaasi warbixino kala duwan kaga dhegaystay qaar ka mid ah mulkiilayaasha gaadiidleyda ururka Tawfiiq.
Iskaashato markaynu nahay ee aynu Tawfiiq nahaynu sagxad wadanno, waxa inoo dana qofka waxeennana inoo ilaalinaya, waddada aynu leenahay namarsiinaya.
Markii aad noo soo bandhigay agaasimuhu, anagu aad loo mahad celinay agaasimaha fikirkiisii uu noo keenay ahaa in kumeelgaadh loo baahan yahay soo gaadhsiiyo doorasho, kadibna xafiisku oo ku soo noqdo iskaashatadii lahayd, maadaama uu faraha ka baxay sharcigiisiina aan lagu dhaqayn.
Qofkuna marka uu maamul qabto, waxna wuu qaban karaa oo wax wuu samayn karaa wanaagsan, qaladaadna wuu samayn karaa oo maamulka iskale. Qofku waxa weeye waa human being, maaha malag la doortay calashaan oo macsuuma maaha.
Guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee ururka iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq, Mubaarak Sunaani, oo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey, ayaa ka xog warramay waxyaabihii u qabsoomay tan iyo intii xilka u hayey.
Waxa weeyaan, annaga horta waxaa naloo diray waxa reform, inuu xafiiska baadhid iyo document aan u samayno, aan dib u dhisno. Xafiis idinka baaba'ay ayaan qabannay. Qof waliba waa u ogsoon yahay qaab halkii aad xafiiskiina la mariyey. Horta anugu kumeelgaadh baan ahay, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar iyo jeer baan idhi anugu musharax ma yihi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Axmed Abakor Maxamed, ayaa isaguna geestiisa tilmaamay inay ka wasaarad ahaan ka go'an tahay inay horumariyaan ururka gaadiidleyda Tawfiiq.
Dekedeena oo la socotaanoo waa la balaadhiyey, waddadii wataa laynoo dhiso waa dhammaad bar, laakiin Tawfiiq waxaa loogu adkaystay dowladdu Tawfiiq ee u taageertay iyadoo dastuurku koota oo kale koota laidinku sameeyey. Horta inaad fahantaan baa dee muhiimadda tahay. Somaliland dhan gaadiidkeedii baa Tawfiiq ku midoobay si cadaalada in gaadiidkaasi markaa ay u helaan farsadda iyo si loo kala horeeyay dekedda u galaan, in dekedeenna wixii dhex maraya adeega ay ka faa'iidaystaan. Xukuumaddu welibana waxay ku dadaashay markaa ku khasabtay waddamada adeega dekeddeena isticmaalaya oo Etoobiya ka mid tahay dowladdeenu saaxiibka jaarka nahay in 50% gaadiidka markaa qaadaya reer Somaliland noqdaan.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash, ayaa halkaasi hadal dardaarana uga soo jeediyey ururka iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq.
DJ buu ka hadlayay oo lahaa doorashada dib baanu idinka soo sheegaynaa ama maxaan kuu sheegaa hadday hadda sideedu ku dhici weyday. Ujeeddadu waxa weeye, annagu halkan waxaanu u nimi in doorashadii aad qabsataan, laakiin kowna waxaa ka ah lama kala garanayo qofkeebaa gaadiid leh, keebaa gaadiid lahayn. Marka taasi waxay noqotay in la register gareeyo gaari walba iyo mulkilihiisa. Marka qofka doorashada gelaya Tawfiiq inuu yahay qof dhab ah oo Tawfiiq ka mid ah sidaas inta.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.